Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waan idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Isniin, 28-ka bisha labaad, sanadka 2022-ka. Xiisadda dagaal ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeysa ayaan maanta eegi doonaa, iyo sidoo kale 30-ka wadan ee ku jira ururka NATO goormaa la aasaasay, iyo sidoo kale wadamadu ilaa imise ayay ka kooban yihiin. Wadamada Yurub ku yaala oo aan ka mid ahayn ayaan sidoo kale rabaa inaan bal eego maanta. Waxaan ognahay in maalintii shanaad uu galay dagaalka uu Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine, laakiin iska caabin uusan filaynin ayuu kala kulmay ciidamada militariga ee dalka Ukraine iyo weliba dadka shacabka, qof kasta oo qori qaadi kara, sidoo kale in uu la dagaalamayo ciidanka dalka Ruushka ee weerarka kusoo qaaday gardarada ah dalka Ukraine. Haddaba magaalada caasimadda ah ee Kiev ayay maalintii saddexaad isku dayeen ciidamada Ruushku inay qabsadaan, laakiin ilaa hadda duqeyn oo keliya ayay ku wadaan. Xeeladaha ay ciidamada dalka Ukraine iyo shacabkuba ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah in calaamadihii guud ahaan wadooyinka laga fujiyey si ciidamada dalka Ruushka loo wareeriyo oo aysan ogaanin halka ay ka yimaadeen iyo weliba halka ay ku socdaan. Arrintaasi waxaa la arkaya mararka qaar ciidamo Ruush ah oo lumay oo dadka weydiinaya jihada ay doonayeen, islamarkaana xitaa dadku ay sii marin habaabinayaan oo meel qaldan ay u dirayaan, maadaama ay yihiin cadow kusoo duulay. Sawirada ugu dambeeya ee satellite-ka ayaa waxay muujinayaan kolonyo gawaari gaashaaman oo ciidamada Ruushka, kuwaasi oo kusoo wajahan caasimada dalka Ukraine ee Kiev oo ilaa iyo 3 mayl xiriirsan. Waa ciidamo aad u fara badan oo doonaya inay caasimada dalka Ukraine ay gacanta ay ku dhigaan, laakiin ciidanka militariga ee dalka Ukraine iyo shacabkuba arrintaasi ma aysan yeelin, waa ay dagaalameen. Waxa ay qabteen sidoo kale ciidamo aad u fara badan. Waxa ay soo bandhigeen ciidamo aad u da'yar, askar aad u da'yar oo sheegaya in lasoo qalday oo loo sheegay in dhoolatus ama carbis military ay ka qaybgalayaan, islamarkaana sidoo kale ay arkeenba iyagoo furuntii dagaalka taagan oo xabaddu ay dhacayso. Waxaa qaarkood loo wacay waalidkood oo xitaa waalidkood ay yidhaahdeen, "Ukraine ayaan joognaa." Markay yidhahdeen, "Maxaad ka doonteen Ukraine?" ay waalidkood leeyihiin. Marka ciidamadaasi waxay yidhahdeen, xilli aroortii ah maalintii dagaalku uu bilaabanayay Jimcihii ayaana la soo dhaqaajiyey, waxaanan ka war helnaba furunta dagaalka inagoo taagan oo xabaddu ay dhacayso. Ciidamada qaarkood sidaasi ayay sheegayeen. Waxay dowladda Ukraine soo bandhigtay qaar ka mid ah ciidamada. Waxaa ka mid ah nin generaala oo la yidhaahdo Leonid Petrovich. Waxa uu sidoo kale taliye ka ahaa guutada 35aad, gaar ahaan taangiyada gacanta ayay ku dhigeen. Waxay soo bandhigeen ID-giisii, sida aragtaan, lacagta dalka Ruushka oo watay iyo sidoo kalena calanka dalka Ruushka oo dareeskiisa ama dharkiisa garabka uga dhegana. Marka waxay sheegeen in ciidamo aad u fara badan ay ka qabteen. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ay xaqiijiyeen tirada dhimashada ciidamada Ruushka ka geeriyootay in 4300 ay kor u dhaaftay, halka sidoo kale wasaaradda caafimaadka dalka Ukraine ay sheegtay in ilaa iyo intii dagaalku uu socday 352 shacaba iyo 14 caruur ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen dagaalka. Dad laba ilaa iyo half a milyan gaaraya ayaa sidoo kale ku barakacay. Marka sida muuqanaysa, sidii ay filayeen dowladda Ruushku ma aysan noqon. Haddana wadahadal ayaa waxa uu ka furmay xadka dhinaca waqooyi ee Ukraine ay la wadaagto Belarus, gaar ahaan webiga la yidhaahdo Pripyat, halkaasi oo wadahadaladii ay ka furmeen, islamarkaana labada dhinac ay ishorfaysteen. Laakiin dowladda Ukraine, madaxweynaha dalka Ukraine shuruud ayuu hordhigay. Wuxuu yiri waa in xabadda si deg deg ah lagu joojiyaa, ciidamada Ruushkana ay isaga baxaan gebi ahaanba wadanka Ukraine, kadib ayaan wadahadal gali karnaa. Laakiin lama ogo in ay diidi doonto dowladda Ruushka iyo weliba in kale. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo intii dagaalkan uu socday geesi dadkiisa iyo weliba caalamka noqday kadib markii uu diiday in wadankaasi laga qaado, oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay inuu diyaarad usoo dirayo, waxuu yidhi, "Uma baahni in la i qaado, waxaan u baahanahay hub, ee hub ha la isiiyo si aan cadowga isaga celiyo." Ayaa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in maxaabiista dalka Ukraine ee xiran ee dagaalami karo la sii dayn doono si ay wadankooda u difaacaan. Waxaana wadamada Midowga Yurub uu ka dalbaday in xubin deg deg ah oo Midowga Yurub ah la siiyo dalka Ukraine oo Midowga Yurub laga qayb dhigo. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha dalka Ukraine uu xaqiijiyey in hadda wadahadalkaasi uu furmay, iyadoo sidoo kale dhinaca dalka Ruushkana ognahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin shalay markii saraakiishiisa ugu sarreysa ciidamada uu kulan la yeeshay inuu ku baaqay in heegan la geliyo ciidamada dhinaca hubka nuclearka qaabilsan, taas oo xitaa fajac ku noqotay saraakiishii halkaasi fadhisay oo la arkayay iyagoo indhaha taagaya. Caalamka ayay sidoo kale arrintaasi fajacisa ku noqotay, waxaana laleeyahay ma dagaal saddexaad oo adduunka Ayaa dhici doona. Madaxweynaha dalka Belarus oo la yidhaahdo Alexander Lukashenko ayaa sidoo kale waxa uu sheegay cunaqabataynta wadamada reer galbeedku ay saareen dalka Ruushka inay horseedi karto dagaal saddexaad ee adduun oo dhaca. Waxaana wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ay hadda ka fikirayaan madaxweynaha dalkaasi ee Belarus iyo wadankiisaba in cunaqabatayn lagu soo rogo haddii uu joojin waayo taageerada uu siinayo madaxweynaha dalka Ruushka iyo ciidamadiisa. Belarus waxa ay ka mid ahayd xadadka ay dowladda Ruushku dhinaca weerarka ay ka soo qaaday. Sida muuqanaysana hadda dagaalku inkastoo maalintii shanaad galay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ma aysan u noqon sidii uu filayey oo xaaladdu way ku adkaato, iska caabin xoogan ayuu hadda uu la kulmaya, walow hadda wadahadaladaasi ay sidoo kale ay hadda furmeen. Sidoo kale wadamada Midowga Yurub iyo Maraykanku maanta waa ay kulmayeen, arrintan ayay ka wada xaajoonayeen. Waxaana sidoo kale durbaba dalka Ruushka laga dareemayaa cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee la saaray. Waxaana la arkayay dadka Ruushka oo bangiyada safaf dhaadheer ugu jira si ay lacag ugala baxaan, kadib markii bangiga dhexe uu lacagta dulsaarka kordhiyey oo 20% uu gaarsiiyey. Wadamada Midowga Yurub hawadooda ayay gebi ahaanba ka mamnuuceen diyaaradaha kuwa sida qaaska loo leeyahay iyo kuwa dowladda Ruushka ay leedahay. Sidoo kalena waxa ay cunaqabatayn kusoo rogeen systemka amaba habka bangiyada caalamku lacagta isugu gudbiyaan oo SWIFT la yirahdo, oo gebi ahaanba bangiyada dalka Ruushka laga mamnuucay inay lacagahaasi ay isugu gudbiyaan. Marka waa sida aan arkayno, hadda dowladda Ruushka weli waa ay isdifaacaysa, iyadoo wadamada NATO iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Canadana sidoo kale ay hub kala duwan ay u dirayaan. Dhinaca wadamada NATO haddii aan eego, NATO 30 wadan ayaa ku jirta, waxaana laga soo gaabiyey North Atlantic Treaty. Waxaa la sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib bishii Abril 4-teedii sanadkii 1949-kii. Waxay leeyihiin logo gooniya iyo calan gooni ah. Xaruntoodu waxay ku taalaa magaalada Brussels ee caasimada dalka Belgium, waana xulufo military oo 30 wadan ay ku midaysan yihiin. Luqadaha ay ku hadlaan waa English iyo Faransiis. 30-kan wadan, 27 ka mid ah waxay ku yaalaan dhulka Midowga Yurub, halka laba wadanna Waqooyiga America ay ku yaalaan, waa Canada iyo Maraykanka. Hal wadanna waxuu ku yaalaa qaaradda Asia, waa Turki. Waxaana sidoo kale ay muuqanaysa in dhammaanba wadamadani ay leeyihiin military, marka laga reebo Iceland oo iyadu military dhab aan lahayn, laakiin ciidamo badda ilaaliya sidoo kale leh. Saddex wadan waxa ay leeyihiin ururka NATO hub nuclear, waa Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. NATO waxaa markii hore lagu aasaasay 12 wadan sanadihii 1950-meeyadii ilaa 1955-tii. 12 wadan ayaa lagu aasaasay. Markii dambena saddex wadan ayaa dib looga daray, halka sidoo kalena wadan afraad lagu daray sanadkii 1982-dii. Waxaana sidoo kalena kadib dagaalkii qaboobaa NATO waxa ay kusoo dartay 14 wadan sanadihii udhexeysay 1999-kii ilaa iyo 2000. Maamul ayay leedahay. Xogayahooda guud waxaa la yihahdaa Jens Stoltenberg. Waxay sidoo kale leeyihiin military commander oo dhinaca Yuruba oo dhalashadiisu ay tahay dalka Netherland. Waxay sidoo kale leeyihiin Supreme Allied Commander oo dhinaca Yuruba oo dhalashadiisu Maraykan ay tahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Supreme Allied Commander oo dhinaca transformationka u qaabilsan oo dhalashadiisu ay Faransiis tahay. Waxaa sidoo kale ku baxa sanadkii ilaa iyo 873.9 bilyan oo euro oo u dhigata 1.36 trilyan oo dolarka Maraykanka. NATO waxay sidoo kale leeyihiin hees calan oo iyaga u gaar ah. Waxaana shuruudaha u yaala ka mid ah haddii hal wadan oo ka mid ah 30-ka wadan ee ururka NATO ku jira lasoo weeraro, ay ka mid tahay in guud ahaanba 30-kaasi wadan lasoo weeraray oo wadankaasi ay difaacayaan. Sababta marka Ruushku hadda uu u weeraray dalka Ukraine ayaa waxay tahay in ay doonayeen inay ururka NATO ku biiraan. Arrintaasi darteed ammaankiisa ayay khatar ku tahay, oo haddii Ukraine uu NATO ku biira, maadaama xad uu la leeyahay, waxay ka baqayaan halkaasi in gantaalo rida dheer la keensado, kuwaas oo Ruushka gaari kara. Sidaa darteed ayay weerarka ugu qaadeen dalka Ruushka. Haddaba marka 30-ka wadan ee ku jira NATO waxay kala yihiin Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, France, Germany, Greek, Hungary, Iceland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherland, North Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkey, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Wadamada Finland iyo Sweden kuma jiraan ururka NATO. Hadda ayay doonayaan inay ku biiraan, waana kan Putin u hanjabayo oo dhahaya labada wadan ee Sweden iyo Finland ayaa ku xiga haddii ay ku biiraan ururweynaha NATO. Waxaan arkaya qof comment iisoo qoray oo dhahaya Sweden ururka NATO ay ku jirtaa. Maya, kuma jirto. 30-ka wadan oo hadda idiin sheegay ayaa sidoo kale ururka weynaha NATO ku jira, iyadoo sidoo kalena hadda ay muuqanayso in.
In NATO, Putin uu isdhahayay NATO way ku kala qaybsami doontaa dagaalkan markii uu ku qaadayay dalka Ukraine, laakiin way ku midaysan yihiin, weliba si aad ayay ugu midaysan yihiin, iyagoo sidoo kalena sheegay in tallaabooyin xoog leh laga qaadi doono haddii uu Ruushku tallaabooyin kale uu sii qaado oo wadamo kale oo ku jira Midowga Yurub uu weerar ku qaado. Finland iyo Sweden Midowga Yurub ayay ku jiraan, laakiin ururka NATO kuma jiraan. Maadaama hadda Putin uu ciidankiisa dhinaca nuclearka uu ugu baaqay in heegan sare ay galaan, waxaa laga cabsi qabaa dagaal saddexaad oo nuclear laysku adeegsaday inuu caalamka ka dhaco. Sidoo kalena waxaa arrintan hadda si aad ula socda dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine dalka Shiinaha, oo isaguna doonaya Taiwan oo u aqoonsan yahay dhul isaga ka tirsan uu doonayo inuu dib ula wareego. Marka Shiinuhu waxay si dhow ula socdaan Ruushka iyo dagaalkan caalamku falcelinta ay ka bixiyaan. Haddii Ruushku uu ku guuleysto dagaalkan uu ku qaaday dalka Ukraine, uu gebi ahaanba la wareego, waxa ay Shiinuhuna mar kale isku dayi doonaan iyaguna in dalka Taiwan ay la wareegaan oo gacanta ay ku dhigaan, oo weliba hadda maalmihii ama bilihii ugu dambeeyay sidoo kalena ay ciidankooda dhinaca badda ay soo dhoobayeen. Haddaba waxaan, haddii Alla idmo, maalinta beryahan eegi doonaa bal awoodaha waaweyn ee Maraykanka, Ruushka iyo China, ciidan ahaan iyo qalab military ahaan iyo diyaarad dagaal ahaan, wadankee badan ayaan maalinta beriya, haddii Alla idmo, isbarbardhig ku samayn doonaa oo aan soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waan idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.